Allah dhalay waxaan oo jareerta ah oo balaayada oo shiiqaasha ah oo eyga eygu dhalay ah.
Kaa dameerin dameerin kala jirina. Wiilkaane waa Laandheere ibnu Laandheere ibnu Shiikaal, hooyadiisne waa ibnu Daa'uud.
Runtaa loo sheegaya, wixii safan maahan, waa fidnoole. Dayax Dalnuurshe maahana, waa fidnoole. Ay ku leeyihin, ma xoole Abgaala ka dhaaran kartiin? Xasan Sheekh Maxamuud bariiska yaa u dhadhamiya? Annagaa u dhadhamina bariiska Habar Gidira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleto canagsan saaxiibayaal, idin lahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garaysan saaxiibadiina. Haddaba aad ayay u mahadsantihiin. Sidaad la wada socotiin, maalmihii ugu dambeeyey ama 24kii saacadood ee lasoo dhaafay baa social media wixii kaba socdaba ninkii Dayax Dalnuurshe ahay iyo Marwaan Yare, Qadarkeyo, Ismaaciil Arka, dhammaan ama sida aad la wada socotaanba saaxiibada Dayax Dalnuurshe iyo saaxiibada fanaaniinta Marwaan Yare ilaa iyo Qadarkeyo, dhammaantoodba wixii u dhexeeya waa la wada socoteen. Haddaba arrinta waxay gaartay wax la yidhahda gacanqaad, micnaha ninkii Dayax Dalnuurshe ahayd dil ayaa loogu hanjabay. Waxaa la leeyahay Dayaxow micnaha waa ku kala jaranayo, waxyaaba lamid ah. Sidoo kale Dayax markii dilka loogu hanjabo kadib, waxaa dhacday in eheladiisa ama isaga ehelada uu kasoo Marwaan Yare ama Ismaaciil Arki ay kasoo jeedaan, in markaasiiba ama qabiil ahaanba ay kasoo jeedaan. Haddii aan kugu fahansiiyo, waxaa weeye Dayax Dalnuurshe qur-aan ku akrinaya, waxayna leeyihiin Dayaxow guulayso, isha ama shartaba Allah kaa qabto. Waa kana wadaadkaas halkaas idinkaa muuqda oo qur-aan ku akhrinayo.
قد جعل الله لكل شيء قدرا. والذي أخرج المرعى. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض.
Markii aad tahay nin ummadda Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin, markii aad tahay qof maanta ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya aanan aana qabiil ku soconin, sidaanoo kale ay ku jecel yihiin ummadda. Haddaba waxaan odhan karaa culummadan waxaa weeye qolo ahaan haddii la fiiriyo waa qolada Ismaaciil Arka ama qolada ay kasoo jeedaan iyaga. Haddaba Dayax Dalnuurshe ma weerarayaan reer dhan ee waxaa weerarayo waa afar qof oo isla markaasiiba xoogaa dagaal u dhex galay. Waxaan duni waa la isdagaali karaa, laakiinse maaha in qabyaalad arrinka loo bedelo. Haddaba sidoo kale wiilkaas halkaas idinkaa muuqda magaciisa waa Birlaqe. Waxa uu biskoolo u qaadanaya uu leeyahay Dayax Dalnuurshe micnaha waa dilaya, moorla ugu tegaya iyo waxyaabo lamida. Arrinkaasina waa arrin markaasiiba ciyaal Xamar ama ka kac ku fura ama isla markaasiiba ciyaal Xamar qayli oo micnaha inay afka furtaanbu ku furtay. Waxayna leeyihiin sidee Dayax Dalnuurshe dil looga hanjabi karaa? Waxaa ka mid a sababta qur-aanka uu saaray macalinkan, waxa uu leeyahay Dayaxow waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed, isha micnaha bini'aadinka Allaha kaa qabto iyo waxyaaba lamid a. Sidoo kale waxaa jiro qol ahaan ilaa iyo hadda aan ka hadlayo qofkaa kaloo halkaas idinkaaga muuqda, waxaa weeye isagana waxa uu taageero u yahay ama isla markaasiiba difaacaya waa Dayax Dalnuurshe. Haddii aad dee tabaraaca u samaysa ama isla markaasiiba si baaritaan ah usii gasho, waa saaxiibada ama qabiil ahaan haddii aad fiiriso waa qabiilada Ismaaciil Arka iyo Marwaan Yare. Haddaba ma odhanayno maanta anagoo u wada jeedno in Dayax Dalnuurshe ay difaacayaan qola ahaan qolada micnaha oo ay kasoo jeedaan cadowgiisa, isagana ay difaacayaan qolada micnaha ay leeyihiin anaga qabyaaladu muu socno, qofka King of City ah ee magaalada Muqdisho ee fanaanka ugu weyn ama isla markaasiiba number one fanaan ah waxaa weeye Dayax Dalnuurshe dhahayo waa ehelada Ismaaciil Arkiyo. Marka in maaha arrinka qabiil loo bedelo, arrinka qabiil in loo bedelo maaha, sababtoo ah qofka Soomaaliga ah ama inta afka Soomaaliga ku hadasho, ninkan waxa uu ku haystaa sidaad labada socotaan afka Soomaaliga, waxaanu joogaa magaalada Muqdisho. Maaha in la yiraahdo sidee ku dhici kartaa in maanta magaalada Muqdisho qof ugula dagaali kartaa. Ninkan maanta Marwaan waa isqabsadeen, sidoo kale Ismaaciil Arka waa isqabteen, Qadarkiyona waa isqabteen. Haddii ay isqabteen, waxaa jiro dad taageero u ah inta fanaan hadda kuu soo sheegay. Sidoo kale ninkani kumanaanka taageerayana waxaa jiro dad qabiilaad kala duwan. Soomaalida maanta Soomaali baan ahay ma jirto, laakiin qabiila ahayaa jirto. Qabiilka haddii aan tuubaraacno, ninkan inta maanta dhan micnaha taageerayso waa barubar Soomaalida. Qabiil kasto 20% ama 10% haddii ninkani kasoo horjeesato, 80% iyo 90% ninkani taageeraysaa. Maaha marka ninkan in maanta micnaha la yiraahdo Dee Dayaxow, waan kaasoo wada horjeednaa oo ummaddii laysku wada diro. Haddaba aniga waxaan idin sheegayaa ama aan ka hadlayaaba, ninkan waxa hadda quraan saarayo ama isla markaasiiba cadowga ka daafacayo waa ehelada ama saaxiibada ee fanaaniinta hadda cadowga isku yihiin. Haddaba halkaas aan uga baxa intaasi. Waxaan u jeesanaynaa ninkii Birliqa ahaa oo biskoolo u qaadanayo Dayax Dalnuurshe leh waan dilayaa, kuma cafin doono iyo kuma dhaafi doono, waxyaabo lamid a. Bal muuqaaladiisoo dhammaystiran la daawo.
Queen of City, Dayax Diyaano, halkan waxaa kaaga sheegayaa xali showgii dhacay waa qaraartay. Asaa reer abtiyaal Abgaal baa reer abtiyaal iyo ah hooyadaa baa reer abti warnoo Xamar waa joogaabo. Dayax Diyaano moral moralaa ugu taga, asaa kubahdilaa. Fiiriya moralada oo leeyahay aa inaa ugu tago aa kusoo filtuura. Ka waran, maxaa laga bedeli karaa? Yaa samey karo? Yah huu aniga waa ninka samey karo, waa aniga inaa ugu tago meeshiisa aa kusoo bahdila aniyow.
Runtaa loo sheegaya, wixiisa fan maahan, waa fidnoole. Dayax Dalnuurshe maahana, waa fidnoole. Kalabka kalab ku dhalaniyo haddaan nagala qabanna, wallahi waa la xirayaa, wallahi, wallaahi wabillahi tallahi waa la xirayaa, uma wallaahi waa la xirayaa aan kuniyo sharcigaana la marsiinayaa niyo. Hadduu shuuto iyo laamaha amniga ninkan ay xiri waayaana, Xamar wax ka jira male, xasilooniniyo nidaam ka jira male, system ka jira male. Waryaa, Yariiso waa ku maqan, Goomaalaa ku maqan, adeer waxaa ku maqan ninka la yidhahda Dhega Badan, waxaa ku maqan adeer bahalka la yidhaahdo, waxaa ku maqan Yariisow, gabadhii Elmana ku maqan. Inta ummad nooga maqan Xamar malay kartin. Waryaa, saraakiisha nooga maqan siduu isu kaana diri karaa? Siduu isu kaana diri karaa? Siduu Abgaal iyo Habargidir iska hor keeni karaa? Siduu show walba hor istaagi karaa cunugan baastarkan baastar ku dhalay wacalkaa? Anaa runta sheegaya niyo, cunugaan Xamar u dagaalamin ilaa Kismaayaan tega. Waryaa, annagaa u dagaalana, korkeenna xabadaa ku yaalaniyo, annagaa maari maarta, annagaa dhedheminaniyo. Cunug yaroo qasqas gadana iskuma kaana diri karaniyo, diri karaa, u dhegaysan karnaa? Sidaan uga aamusi karnaa? Waryaa, saraakiishaa naga dhinta. Adeerkay Galaala Xamar lagu dilaniyo, adeerkay Goomaalaa lagu dilay, adeerkay waxaa lagu dilay Yariisow, gabadhii Elmano adeerkay dhalaa lagu dilay. Inta hal door nooga dhinta ma malay kartaa? Waryaa, cunug yaroo hotel ka heesa oo makeup iyo qurun marsada inuu dalka gadaal u celiyo lagama yeelaniyo. Annagaa saraakiil nooga maqan yaniyo. Cunugan waa fidna wadaan ku iri, dad baa fuustaan dabada ka riixaya.
Nacallaa dhalay waxaan oo jareerta ah oo balaayada oo shiiqaasha ah oo eydi eygu dhalay ah baaba oo labada kun iyo asaga dhanba 2020 iyo 2020tiibu soo caanbaxa, 2021tiibu soo caanbaxa oo fanaan noqday ee dadka barteen oo soo caanbaxa. Markaasoo marwaaniyaroo ta sharaf badanoo weligiis fanaan ahaa, fanaan sharaf la ahaa buu afta kusoo taagaya Ismaaciil Aarta. Waraha, fanaannimadana waa lagaaga horreeyey, fantana waa lagaaga horreeyey. Waryaa, qabiilnimo hadday naqatana waa lagaa laandheerisaya. Shiiqaal xumo uraysaata habartidri, shiiqaal xumo uraysaata dhalatay, dhiladay ku dhasho wase. Dayax Qasqas, Misis Qasqas jareer, waxay heer waqooyiga kuu nacayeen baa qabtaa masaa taa ileen ayaa kusoo dhawaysa taraadi dhiladay ku dhasho wase. Abtialaa waxta sheegaya aabbahaa wase. Dadka xumo meelaha ka qaylqaylinaayo oo Daaroodta tale oo Daaroodta kuwa Daaroodta tale oo meelaha ka qaylqaylinaayo iyo maaragtay dadka tale oo Dayax Dayax dhahayo oo Dayax taageerayin, waxaa leeyahay edab yeeshta, ma fahantay? Dayax dayaxaan Misis Qasqas asaa abtiyaal afta lasoo talay, muxuu afta ula soo gelaa? Dameer jaari waaye faraas, adaaba dameer dad ku tilmaamaa miya? Misis Qasqasow, adoo nin raga is cadeeyey, uf, aad daawo marsataa, jirtaadii bedesha. Waryaa, waryaa, marta hore waa madoobaan jirta, marta dambena adoo cadoo Diyaano isku dhaqaya anaga noo timid. Aabbahaa was waxaasaa nin weynaa tahay, waa is cadaysa. Martaasaa abtiyaal aa wax ka sheegaysaa. Adduunyo, adduunyooy, adduunyooy, adduunyoy, adduun. Alla muxuu abtiyaal dad badan ciile, alla muxuu abtiyaal, alla muxuu dad abtiyaal, muxuu dad badan ciile. Yaa abtiyaal muxuu dad badan ciile. War qof fiiri, 2021dii qof soo caanbaxay oo jirtiisii bedelay oo isagoo nin raga iscadeeya, Diyaano isku dhaqay baa abtiyaal soo caynaya waxta sheegaya. Dayax Dalnuush qiimo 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 laawe balaa ku qaaday. Midda tale, Xamar inuu asaga bas ku ceeshuu rabaa. Hadda dhow soo caanbaxay 2021dii.
Ay ku leeyihin maxoola Abgaala ka dhaaran kartiin? Xasan Sheekh Maxamuud bariiska yaa u dhadhamiya? Annagaa u dhadhamina bariiska Habargidira. Ha hadday laf ku jirta annagaa ka bixina bariiska. Xasan Sheekh Maxamuud bariiska hadday xataa ay musbaar ku jira annagaa ka siibna. Yaa been loo sheegaa marka? Ma Abgaala leefleefka Gurceela u malaysan? Annagoo dhanaa wada leefleefne. Midkan lugaha dheer Cabdiraxmaan Cabdishakuur Leeya iyo Bukhaari iyo baalka la yidhaahdo kurtigood xagee Indha Cadda iyo Cabdi Qaybdiid iyo xagee wada joogaan? Abgaala hoos u fadhinaa. Yaa dalka madaxweyne ka ah? Abgaala ka ah. Nacallaa aabiin ku yaale. Ma Abgaala dalka iyaga madax ka eh? Annagoo dhan waa leefleefnaa. Abgaale leefleefka Gurceel ha arkinina, boqolaa iga leefleef badanoo hoos joogta.
Kurtood dadka Habargidir oo xilka ka haya Soomaaliya, yaa xilka u dhiibay? Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibe xilka. Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibay. Yow ya Xasan Sheekh Maxamuud Abgaala maa 4.5 marka wax lagu qaybsadaa Hawiyanimo nagu matalaa Soomaa. Hore aniga runta inii sheegaya aniyo Abgaal kama maarana, nacla aabiin ku yaala, kama maarana Abgaal. Tol nala dhasho weeye, tol nala dhasho, ilma adeeradeena weeyniyo. Xoogna ha u yeelanina nimanka ilma adeeradiina, rag hiraaba weeye, madax ah, dalka maamula, noo hogaansha, aan dhegaysano. Ha shuuta yaa waay soo Abgaal maaha? Maxkamadda muxuu inii saaraa Habargid hadduusa Abgaal xil hayn? Ninka kaloo gobolka Banaadir haysta Abgaal maahan? Ciidamada qalabka sida muxuu dhulka maalka la yidhaahdo muxuu maxkamadda inii saaraa? Maa tirahdin Habargidiraana dadaan dilnaa, dadaan dhulka dhignaa, maxkamadna lama saarayo? Maa tirahdin? Shuuto saas oo keela u siibanaya ina fiirsanaya. Idinkoo Habargidira ma hadli kartiin. Dalku dowlad buu leeyahay, madax buu leeyahay. Madaxda dalkana waa Abgaal Cusmaan, ma ahan Daarood, ma ahan Hawiye kale, ma ahan Hiraa baalka la yidhaha Habargidir, waa Abgaal Cusmaan. Fad ama hafadin waa lagu fadsiin. Xasan Sheekh Maxamuud aa leedi, Xasan Boqor aa leedi, lugaha ka shuminaysan adinkoo dhan. Nacalaa aabiin ku yaalay. Xasan Sheekh Maxamuud lugaha ayaa ka shuminaysin. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, qolka sheergareeya. Maalin walba buuq iyo qajajacay wadaan. War Abgaala lala hadli karaa? Ma Abgaala lala hadli karaa nimayo? Ma Abgaala lala murmi karaa? Ma Abgaala macnaha lala istaagi karaa? Ninkaa Wacayslaha Xasan Sheekh Maxamuud aa madaxweynena Hawiyow, haddaad gaal jecel tahay haddaad
Yaryarkoo meel fariista, waaweynka keliya unbaa TikTok balaaqad ku yeelan karo. Qof dadka yaryarka ah wax balaaqada ay yeelan karaan ma jirta aanan la hadalhayn. Yaa la hadalayaa maanta? Mawcees laa la hadalayaa? No. Ma Galmaax baa la hadalayaa? No. Ma waxaa la hadalayaa ee arti Abgaalka kale? No. Wiilasha Daa'uud iyo kuwaan dhalna bes. TikToka cid kale ee la balaaqahayhaya amba shidi karta ma jirto annaga ahayn. Mar Yubos xaniyihiisa lagu dheganaado, mar Jaaduu xaniyihiisa lagu dheganaado, mar Roberto lagu dheganaado, mar Cali Xuseen lagu dheganaado, mar hadduu Ilaahay kuu roon yahay lagu dheganaado, anyone waa iska caadi. Na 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 na. Dadkii oo dikri jiray iyo dadkii gurbaanada tumi jiray aa maanta TikTok waxay ku leeyihin anugu laandheer, laandheer. Nimaan fiiri, nimaan dadkiisa aqaanin maanta fiiri, qoyskii oo asiga ka dhashay haddii la yidhaha ii kala micnay aanan kala gara karin, aa wuxuu ku leeyahay aryo aniga qabiilaan matalahaya, af qabiilaan ku hadla, af heereyday areemi maqle, anigu qabiilaan ku hadla, af qabiil, af qabiil maxaa ku hadashaa? Jufadii hoose aad ka dhalataba kalama taqaanidii. Wuxuu ku leeyahay marka qabiilaan kugu matala. Intaad qabiil iigu matali, qabiil maba igu matali kartidbo. Nin hoos fadhiyo waryaa, aniga nin intaa hoos fariisanaa, candho dheer oo candho weyn oo catatabka ceesaanta, wallaahi bilaa otala Turkiga ku kalsoonaa, waana ku kalsoona. Laakiin cunug yar ee baajiqaba miidika yeelaya, Daahiraa noo soo dhexmara, Daahiraa noo soo adeegsaday. Hooyadiin buu Daahir idiin soo adeegsaday. Daahir waa kan qolalkiina maalin walba idinku caayo. Page-kayga tag, hal qol oo kiisaa maa inta caayo oo idinku dhigayo, page-kayga kasoo daawo. Anaad waxaa iskaga kay dhigaysa markuu dad fiican unukow dayax nacaaye ee dameerowna yiri maalinta inaad Daar Calasow dameeray oo dameerow dhalay buunshada cuno qolalkiina idinku yidhaaha, mana xanaaqdaan. Cunugan yar ee masaakiinka ah ee hadduu Ilaahay kuu rumeeyo magaaladan ganacsiga ballaaran ku leh, ee hadduu Ilaahay kuu rumeeyo sakuurad kale, ilma adeereelow, ka foqa xaniyihiis, waa ceebe inaad nin raga xaniyihiisa aad ku dhegto, inaad nin raga maanta aad tiraa oo laga fiican yahay. Ay adiga waar qaboobida waxdheefdaad waa wareeriye, warqaboobida walaalkay Waceeslow, adigu warqaboobida, adigu walaalkay Waceeslow, waxdheefdad waa wareeriye. Warqaboobidiina arwaceeslow, warqaboobidiina waxdheefdad waa wareeriye. Waarqaboobida arwaceeslo, warqaboobida arwaxdheefdaad waa wareeriye. Arwaceeslo warqaboobida arwaxdheefdaad waa wareeriye. Arwaceeslo warqaboobida arwaxdheefdaad waa wareeriye. Ismaaciil Arkow, ninkaas waa nin yar kaaga dar. Ismaaciil Arkow ay ceebeys abo. Ismaaciilow, waa ay ceebeys abo. Waxaa igu ceebaysay adigoo dhahay tikid Dayaxdal Nuushiliyan $10 ku galay, waa taageeri jiray ah, haddana maanta waxaa soo duubtay. We know me, you know me, you know me.
Waxaana la soo fadhiisato codkaagii lahayo adoo dhahayo 10 tobanaan waxaan ku gatay tikidkiisa. Fiiri Ismaaciil Aarka, show oo Dayax Dalnuurshe qabanayay oo $10 ku goosto, wallaahi asoo dhahayo TikTok u dhexeelaa raadiya. Maantana wuxuu ku leeyahay waa la challenge garaya. Nimaa taageeri jirta haddaa tiraa waa la challenge garaya, ka war oo king of the city aan kula tartamayaa, ma la tartami kartaa? Lama tartami kartid. Midda kale, Dayax haddii ay gaagaab hooyadiis ay ahaan leed, hooyadiis hadday gaabgaab ahaan leed, mar hore oo albaabada u geli leed doqon doontu dhashay. Mar hore maaragtay aa gurigiisa u jibin leedeen ee xaniyo dheerdheer oo Muusudi ku yaallo oo Madaale ku yaallo oo Daa'uudka birta cuna ku yaallo aa ugu baqaysaan. Anaa idiin sheegaye maayna maanta hadday hooyadiis gaabgaabka iyo yaryarka iyo kuwa yeestiin ay ahaan lahayd, mar horaad weerar laheedeen. Qofta idiin jabto waa jijibisin, idinka ma reebatiin xataa. Laakiin muxuu ku laandheeraynayaa? Hooyadiibaa Ilaahay ka dhiga naag laandheerada oo suufi caliya oo maanta saas haddii tiraa zuuyo xataa ay u soo baxayaan. Hadda dad yaroo masaakiina ee meel isku soo aruursaday yidhaaho aniga laandheere, anaa laandheere dhalay TikToka laandheere alla maxaa laandheerayaalnaha anuga aniga anigu sax waa laandheere. Aaladaana nacla qabto waay midaan aan u jeedo yaa waay. Haa, waa yaabe inaa baxda umaleeyahay mukulaal maa soo gashaas laa soo haade bisinka guriga hal mar qarrafaa yirti waa naxano igu qaatay ilaa xaajiyadda lee waay reer qabtadeedii lee waay ilaa fiiri ha waa janna gashadii. Ilaahu jannada ku geey nimaan zawja intaan zawje haysan alla u sahlo sidii yar xooboo kale. Haahey fulay ha walaa beentaama inaan fulaya fulay dabaalata gees waa dhimeeyaa xoole kaa dameerin dameerin kala jirina. Ha, wiilkaane waa laandheere ibnu laandheere ibnu shiikaal, hooyadiisne waa ibnu Daa'uud ibnu Isaaq Cali Muuse Suufi Cali Kobdheer Muuse. Tisee korkiisa taana lama taaban karo. Waxaa sharafa maalin walba TikToka wiil oon aniga dhalnay iyo kuwa annaga aan nahay in TikTokii laga sheekeey, wax kale laga sheekeey. Abgaal meel kaloo laga qabto ma lahan. Dadka Abgaal ugu laandheeraysa waa Daa'uud, wallaahi oo bilaahi oo talaanaa idin qirayo. Dadka maanta balaaqada leh ee social media TikToka shido waa annaga. Maanta wiilkaa lagu dhegaya abtiyaal baan u nahay. Daraad Roberta Cali Sowa views lagu raadinayay. Maalin Yubos baa waxaa la dhahay maa naagtii aa furtay aa kala takateen maa ka sheekaysid gumbaatiiniyo anaada idiin sheegaaye. Abgaalna dhaqan mala dhaqan oo wiil ay abtiyaal ay ugu yihiin ay ku caayaan ma lahan. Mana awoodo maanta aniga wiila abtuwa inaan caayo, kuwaanaa caayaa intaa wiila abtuwa caay lahay xoolay xoolow dhalay. Hal wiil baa idinka dhanka wadamada raacdaan. Alla yiriyay Diyaano marsade miidin wasribiyaa. Marka hadduu Diyaano marsaday, hadduu isqurxiyey, miidin dhabribiyaa. Nin dhan baa waxaa laga sheekeynaya fildaradiisa iyo quruxdiisa. Dayaxdii waa kaasaa, ciddii uu rabo, ciddii rabta inuu dhabo ha u tagto, waa dhabaahe. Ha waa nin ganacsanaayo oo meel oo ay weyn aad u weyn, Ilaahay baa weyna furtay. Waa nin fankan inuu ka taga rabo iyo saqajaannimada olba. Nin fanaana ahlunaar buu ahay. Nin fanaana maa faa'iida leh? Diinta fanaannimada maxay ka qabtaa? Heesaha maxay ka qabtaa? Dulli weeyaan. Allah ka iiga dhan baa Allah ka madoobeeyo. Laakiin waxaa kuu sheegaa, igaarkiyga ila fiican kaaga xaara. Qof qofka yeelayso ma jirto. Haahey, qof qofka yeelayso ma jirto. Calaacalka waxa hadda buuqaayo oo dhan Daa'uud maaha, waa wada Waceesle. Waxa buuqaayo ee buuqa wada ee wada qaylaha gebigooda waa wada Waceesle, waa wada buuqoobayo. Ismaaciil Arkaa la yiriyay, Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarka ma ugu sintaan? Laba nin waa ma iskugu sintaan? Maxaa la buuqaysaan oo la calaacalaysaan oo la buuqaysaan?
Aweeso. Awees, Awees.
Ah.
Waxaa ku bedelay ii sheeg.
Harti Abgaalkiina Marwaan baa wado. Fiiri, harti Abgaalkii Marwaan bay u wada safan yihiin. Wacbuudhinka qadarkeeyo Wacaasle hadduu Ilaahay kuu roonyaa ninka la yidhaha Ismaaciil Aarka.
Awees.
War waa hal nin ka waran, hal nin baa loo wada safan yahay.
Awees.
Soo ceeb maa ilmaad eryaalow?
Aweeso.
Soo gulnimo maa hal wiil oo dhalinyaro ah oo maanta businessman ah oo maanta hadduu Ilaahay kuu roon Ismaaciil waa fiiri, adiga in lagu dulmiyo ma jeclid. Ismaaciil Aarka waa bastard.
Wada safan yihiin Abgaal.
Ismaaciil Aarka waa bastard, bastard kala jirin. Asigaana marka hore bilaab inuu dad ku dhiga hadlaniyo runta qaata. Hadduu dhiga hadlani, xaq buu u leeyahay inuu dhiga hadlo.
Awesow. Awesow.
Waxaa naga dhadhaasiinaysiin Ismaaciil Aarka laangaaba, Ismaaciil Aarka laandheera, Dayaxa laangaaba.
Awesow.
Ree waxaas waa gunnima niyow, wallaahi oo bila wiil walba oo abti ay u yihiin Abgaalne wuxuu isleeyahay kuwan maxaa abtiyaal kaaga dhiga doqomiinta.
Awesow toog Waa Awesow, hal midaan ku weydiina.
Raajicuun. Hal wiil baa xaniyaa la wada haystaa.
Awesow.
Waraxaas waa ceeb, isku xishooda.
Awesow, hal midaan ku weydiina.
Dhiig ma lahan Abgaal, dhiig ma lahan, gun.
Maya, dhegeyso, dhiig ma lahan, dhiig dhegeyso. Awesow, hal midaan ku weydiina.
Heshiin gun baa tihiin, gun ka fuqa Dayaxdal Nuur.
Hal mar, hal mar, inaadeer, hal mar. Awesow, hal midaan ku weydiina.
Maxaa idinka qaldan? Abgaal waa ka wada dhalanay, maxaa idinka qaldan? Saana ma ahaan jirna, dad oo fiicana ahaan jirna, maxaa qaldan?
Inaadeer, waxay sug hal mar.
Aweeso.
Aweeso, may maqashaa?
Mi maqlaya? Warani ii sugde, ii sug. Aweeso, Aweeso, xaa ku bedel? Wuxuu yidhi wax dheef, wax dad waa wareeriye, xaa ku bedel eebo?
Waa dheef leh.
Yeah.
Lacagaa laysiiyo.
Bismi illaahi raxmaan, bismi illaahi.